Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii Bulsha TV oo idinka imanaya stuudiisa guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada ugu doorka roonad warkan caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun cusub oo loo dhisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland. Gudoomiyaha Guddida Ilaalinta iyo Daryeelka Hantida Qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, ayaa sheegay in inta badan hay-adaha dowladdu ay jabiyeen xeerka qandaraasyada, islamarkaasina qandaraasyada ay bixiyaan aanay gebi ahaanba soo marinin Guddida Qandaraasyada Qaranka. Gudoomiye ku-xigeenka Ururka Qareennada Somaliland, garyaqaan Xasan Cali Xasan Banfas, ayaa sheegay inay xabsiga ka sii daayeen laba garyaqaan oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Gabileyna waxay madaxweynaha Somaliland iyo golayaasha sharci dejinta ugu baaqeen in ay ansixiyaan gobolnimada Gabiley. Suldaan ka soo jeeda deegaanka Camuud ee gobolka Awdal ayaa raaligelin ka bixiyey hadal ay hore u sheegeen qaar ka mid a dadka ku dhaqan deegaankaasi. Mudaharaad ka dhashay hal qof oo ciidamada boolisku ay ku toogteen magaalada Berbera ayaa ka dhacay magaaladaasi Berbera. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadeeda warka caawa aad ku daawan doontaan. Haatanna warkii oo fidsan. Gudoomiyaha Guddida Ilaalinta iyo Daryeelka Hantida Qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, ayaa sheegay in hay-adaha dowladda intooda badani ay jabiyeen xeerka qandaraasyada, islamarkaasina mashaariicda iyo qandaraasyada ay bixinayaan ee ka badan $3,000 aanay soo marin Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo eegaya waryahayaga Fahad Axmed Kaariye.
Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka, ayaa ka dhawaajiyey in badiba wasaaradaha dalku ay jabiyeen xeerka u yaala guddida qandaraasada qaranka. Xildhibaanka ayaa sidan ka sheegay maruu ka hadlayey kulan lagaga arrinsanayey xeerka qabyo qoraalka ee guddida qandaraasada qaranka, waxaanuu yidhi:
$3,000 wax ka badan haddaad iibsanayso, waa in hay'adda qandaraas la mariya. Waxaana looga jeedaa in si fair u dhacdo, aan cidna mid ay wax isu yihiin iyo miduu naas muujinayo, laanna waa lacag fara badan. Shaqaalaha mushaahara mooyaan waxa kaloo dhan waxbaa la iibsanaya. Waxaan aragnaa hay-ado qaata dhowr iyo 20,000 oo doolar baa roolkooda keliya, qaar 50,000 oo doolar yahay per month oo iibsanaya. Hay-ad marka loo xidho shaqaale laska siiyo, Cali aan siiyo, dee wuxuu noqonayaa ummadda 3 bilood buu ku dhaafaya, laanna bil kasta waxaan siinayaa $60,000 barool. Stationery waa saasoo kale, $200,000. Hay-adahan ka hadlay wasaaradda miisaaniyadda inteeda badan kaas baxday. Iminka dad wasaarad soo qaadato running costkeeda ee waxaan iminka xisaabinaa bil kasta intaasaa ku baxa, ama gaari ha iibsato ama stationery ha iibsato ama batrool ay martaa guddida qandaraaska, xeerkaas uu jabay 500% uu jabay. Laana anu guddi baaris baana saddex, laakiin hay-ad bal cidda marisaa ee heerkaa marisaa way yartahay. Qandaraasyo soo marta waa very rare oo kala soo maray. Cid waliba sida doogtay u dhigtaa. Waa meelahan guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ay ku daba jirtay. Wasaarad kasta waxun baan weydiinaa, laba arrin baa ugu weynaan weydiinaa: waxaad iibsanayso ma marisa wasaarada qandaraas? 90% waxay qorayaan may, ma marin. Xeerkaas uu jabay. Shaqaalaha, hay-adda shaqaalaha ma maraysa? 100% ma maraya. Waxaa lagu oranayaa volunteer ku sii shaqeynaya, 300 volunteer qofku ku sii shaqeynaya meesha noo fadhiya. Markay waxay noo soo baxdo dee intii volunteer.
Madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolkaasi Gabiley ayaa madaxweynaha Somaliland iyo Golaha Wakiilada Somaliland ugu baaqay inay ansixiyaan gobolnimada gobolkaasi Gabiley, iyagoo sheegay in gobolka Gabiley uu buuxiyey dhammaanba shuruudihii looga baahnaa gobolnimada. Wariyahayaga ayaan le Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Madax dhaqmeedka gobolka Gabiley ayaa xukuumadda ugu baaqay in la ansixiyo gobolnimada Gabiley, taasoo ay sheegeen inay buuxiyeen shuruudihii gobolnimo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gobol waa gobol walaalataa oo aan ahayn dee gobol ka jira gobol waxaa loo baahanaya horumarka laftiisa. Waxaa ku jira in gobolka yahay in la raadiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ballan qaaday markuu xisbiga inuu gobolka Gabiley ictiraafayo uu maaragtay halkii uu maarmaatiyaa maalintii halkii uu taagan uu taagay waa
Horumarinta gobolka sanad walba waa laga hadlaa. Weli lama samayn guddi horumarineed oo la garanayo. Wax midho oo ka soo baxayna wuu yaryahay. Gobolka yagana gobolnimadiisu ma jirta maanta. Waxaa keliya nagu saayida badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka, taliyaha qaybta iyo taliya ku-xigeenka. Intaa unbaa saayida loogu keenay. Wasaaradaha ka dhisan gobolka isuduwayaal baa ka jooga. Waxaa maqan adeegyadii laga qaban lahaa beeraha oo noqday saxare oo biyihii dhaafayaan, oo aan lahayn biyoqabatiin, oo aan lahayn horumarintii beeraha ee lagu qaban jiray biyaha. Wasaaradda degaanka, degaankii gobolka aafaa ku dhacday degaan. Waxaa isugu yimid dhuxulaysatadii gobollada kale oo dhan laga soo eriyey. Waxaannu leenahay horumarin laga sheego gobolka, afka laga sheego oo laydhaa gobolkii baa horumarintiisii laga hadlayaa, waxba loo qaban mayso. Laakiin waa intu dhaba la arkaa. Adeeggii dawladda weynna ma hayno, tu gobolla ma hayno, degmadayadii baanu nahay. Afartaa qof baa nagu saa'ida. Wixii aannu qabsan karaannu qabsanaynaa, laakiin magacaa meesha ha laga saaro haddii aan loo dhammaystirayn wixii u lahaa.
Iska bilaabo.
Bismillahi rahmaani rahiim. Allahumma salli ala sayyidina Maxamed. Waxaan joognaa jaamacaddii. Waxaa ka soo qayb galay maanta shirkii horumarinta gobolka. Runtii waanu jeclayn shirka horumarinta gobolka, laakiin waxaanaan haynin wax laba magac oo isku mid ah oo waxqabadkiisii. Magac waanu haynaayo, gobolkii Gabiley magacii waanu haynaa, laakiin magacaan culistiisii iyo waxqabadkiisii aanay dowladdu u ogoleyn ya oo aan waxba laga qabanaynin, oo sanad kasta leeyahay waa laga reebay miisaaniyaddii. Maxaan ku rahayaa sanduuqii gobolka? Waxaan filaya waxba waxa loo xidhan taas ma jirto. Magacaabista barasaabka iyo magacaabista taliya qaybtana dee waa shaqaale qof lagu soo kordhiyey u baa tahay. Waxaa ka codsana madaxweynaha iyo xukuumadda, golaha baarlamaanka, gobolkaasi sanadkaas 16 haddii aanu weyno ya xukuumadda soo socotana raalli kama inay gobolnimo noogu ictiraafta, nooga shaqayso. Timeka inta dambe si shaqaysa uma baahnin inala shaqayso. Waxaan u baahanahay gobolkii wixii aanu xaq u lahayn. Dad baa haynaas iyo cid baa diidaysa, waxaa doonka waxba nagama gelana. Waxaanu doonaynaa gobolkii waxaanu xaq u lahayn, maadaama aanu degmooyinka eeda ahayn oo aanu ka sarreynay degmooyinka biida iyo siida la magacaabay oon horeba ee u ahayn, dee qiimo uma baahnin. Waxaan u baahannahay golaha baarlamaanka loo dhigo waa degmada koowaad ee ahayd ee laga dhigay gobol maanta, xaqna waa u lahayd. Kuwa kale loma diidina hadday marayaan dee isbuuxinayaan, laakiin anaga waxaan leenahay xaq waanu leenahay bulshada Somaliland, xukuumadda, baarlamaanka. Waxaan uga baahannahay in xaqeega toos loo eego oo gobolnimadaasi sanadkaas 16-ka ee ay ka harsan tahay dhowr kuma gaarsan yihiin bilihii soo horreeya in golaha baarlamaanka loo dhigo oo bulshadu ay xaqeega eegto, taado war gobol weeyaan, annagaas fasaxnay, maxaa dabada loo haysaa loo jiidanaya? Haddii kale waxaa leenahay madaxweyne waad mahadsan tahay, madaxweyne horena sii mahadsan yahay, adiguna haddaad marti kari weyday waxba kugu caymin ku cilmin, waad mahadsan tahay.
Runta Ilaah la sheego weeye. Waxaan leenahay war dowladdii hore dhacyaal badan odhan jirtay lixda gobol iyo iyadii un baanu weyneeyey meesha gobolaan ku haynaa oo runtii ma jiro. Waxaan leenahay ama gobolkaa lasoo raaciya agabkiisii iyo wixiisii iyo aqoonsigiisii, haddii kale gobol ilaa iminka ictiraaf u baahan korohayntiisa wallahi dhibaato xoog leh ayaa naga haysata, culays badanna runtii uu ku hayaa degmada. Waxaan leenahay war wixii gobolka uu lahaa ee xaq uu lahaa ama ee iyo ballankii ay dowladdu qaaday sideedii ha noogu fuliso, haddii kale iyadayadii ha nagu celiso Gebiga.
Gobol degmada waanu ka tagnay, gobol maanaan gaadhin, yani cod maxaa la yidhahdaa? Haddii aanu isku tashanno oo gobolnimada iyo degmadnimadayada iimaansano oo aanu waxa naga maqan doonano, ilan marojeexdaasin baa lagaa marka la footeynayo wax noocaa, marka wax la cunayo maanaan marojeexa. Waxa weeye.
Ayaan la xaajiyey Bulsha TV.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan shaashada Bulsha TV stuudiisa guud ee magaalada Hargeysa. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, aniga iyo dhammaanba akhyaartii igala qayb qaadatay tabinta, diyaarinta, iskudubaridka iyo habaynta warkuba, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.